Yes, you're most welcome.
Assalamu alaikum. My name is Ahmed.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed, waxaan ku jiraa da'daydii sagaalaad, waxaan dhigtaa iskuul. Su-aashaydu waxa weeye, Ilaahay muxuu challenge ula galay shaydaanka kadibna uu fursad u siiyey inuu annagana baadiyeeyo? Ilaahay wuu og yahay dabeecada insaanka, wuuna og yahay in inteena badan uu shaydaanku baadiyeynayo. Muxuu Ilaahay u soo gebagabayn waayey shaydaanka wakhtigaas? Inanka yari wuxuu ina weydiiyey su'aal aad u wanaagsan, waxayna tahay: muxuu Ilaahay challenge ula galay shaydaanka, fursadna uu siiyey inuu annagana baadiyeeyo? Muxuu isaga dhammaantiisba maalinkaas u dili waayey? Wiilkaygiiyow, Ilaahay ma aha midka challenge-ga la galay shaydaanka, ee waa cagsiga. Ibliis wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah kuwa ugu fadliga badan jinniga. Wuxuu ahaa mid aad taqi u ah, laakiin Ilaahay ayaa abuuray Aadam oo ka fadli badan asaga. Ilaahayna wuxuu ku amray in Aadam loo sujuudo. Wuxuu yidhi: Maxaan ugu sujuudayaa noole aad ka abuurtay dhoobo, anna waxaad iga abuurtay iftiin, sorry, waxaad iga abuurtay dab? Ibliis wuu baadiyooway. Markii hore wuxuu ahaa mid taqi ah oo Ilaahay adeeca. Wuxuu ahaa midka ugu fadliga badan jinniga. Sidaas darteed Ilaahay ayaa ku dhex sugay malaa'igta dhexdooda. Markii Ilaahay amray in loo sujuudo Aadam, ma uusan sujuudin. Kadib Ibliis ayaa Ilaahay ka codsaday inuu u sugo. Markuu Ilaahay damcay inuu ciqaabo, Ibliis ayaa ka codsaday Ilaahay inuu u sugo. Ii sug ilaa maalinka qiyaamaha, dadka ayaan ka baadiyeyn doonaa cibaadadaada. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: waxaan ku siinayaa fursadda. Ibliis ayaa challenge kula galay Ilaahay: inaad ii sugto ilaa maalinka qiyaamaha. Haddii aad ii sugto, waxaan dadka ka baadiyeyn doonaa cibaadadaada. Ilaahayna wuxuu siiyey fursad, dib ayaana loogu dhigay ciqaabtiisa. Aan kugu daree, Ilaahay waxa uu ku yidhi: adigu ma awoodi doontid inaad baadiyeyso addoommadeyda saalixiinta ah. Ma awoodi doontid inaad baadiyeyso addoommadeeda saalixiinta ah. Waxa aad baadiyeen doontaa kuwa caasiyiinta ah oo keliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad ayuu siiyey shaydaanka, ciqaabtiisana dib ayaa loogu dhigay. Haddaba hadda sidee buu ku ciqaabayaa? Ilaahay ma aha mid ka baxa balanta. Ilaahay waa run badane. Haddaba sidaas darteed shaydaanka Ibliis ayaa ah midka la challenge galay Ilaahay. Fursad isii, ciqaabteedana dib u dhig. Waxaan addoommadaada ka baadiyeen doonaa cibaadadaada. Okay, kuma ciqaabayo, fursad ayaan ku siinayaa ilaa maalinka qiyaamaha. Mana awoodi doontid inaad mu'miniinta ka dheerayso cibaadadayda, laakiin caasiyiinta waad isku dayi kartaa. Sidaas darteed anaga xitaa waxay noo tahay imtixaan. Aakhira ayaa nala imtixaanayaa. Noloshaanna waxaan u joognaa in nala imtixaano. Qofkii raaca Qur-aanka iyo axaadiista saxiixa ah wuxuu geli doonaa jannada. Amaa midka aan raacaynin Qur-aanka iyo sunnada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ma guulaysanayo, mana gelayo jannada. Waxaan filayaa inaan ka jawaabay, wiilkaygiiyo, su-aashaada.